Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta oo Soomaalida, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta. Oo maasha Allah, maasha Allah andhaha. Horta marka koowaad, dabaqaas ee rag Soomaaliyeed ayaa dhistay, Ilaahay ha barakeeyo. Dabaqyo badan oo la mid ah ayaa laysoo tusay oo rag qurbaha jooga ay dhisteen, oo runtii mataqaanaa kaash ku dhisteen. Marka mar kasta waxaan dhahaa qof asaga naftiisa khayaanaya, maarata qof naftiisa khayaanaya. Marka dad qurbaha jooga mar kasta markaan leeyahay anigu been baan ku noolnahay, been been baan lagu nool yahay, ee xaqiiqda ha lagu noolaado, saan oo kale weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wajacala lakum min buyuutikum sakana." Guryihiina waxaan inkaga yeelay meelaad ku xasishaan, ku cibaadaysataan, carruurta inka dhaxlaan, ku dukutaan, mustaqbalaan inkaga yeelay meel aad ku xasishaan. Weliba markaan wiilka qurbaha ka yimid oo Maraykan ka yimid oo gurigan dabaqaan taagay ama guryo badan oon soo arko laytusay, Maraykan see buu ku noolyahay? Asaga kusuu ku noolyahay waa nolol aad isla wada garanayna dhammaanteen. Midda kale waxaa lii dhahaa badanaa dadka xagga jooga markaan guryaha maa dhisataan oo guriga idinka gadataan, guriga Maraykan, Yurub, wuxuu ku leeyahay: "Ani rabe miyaan qaataa?" War waxaan ku yidhi, weligaa waxaad ogaataa carruurtaada Maraykan ku dhashay inayna ka soo guurayn oo meeshaas degan yihiin. Haddaad ka soo rarto oo dhaqan celin u soo celis, waa waxa la rabo oo loo baahan yahay oona waajib aan aniga aan ka dhigay runta carruurtaada inaad soo celiso oo diintooda la bara. Laakiin xal dheer maaha, cunugaas markuu weynaad waa noqonayaa. Markaan wuxuu ku leeyahay: "Anigu guriga Maraykan ma ribaan ku qaataa?" Ninkaas asaga ah, gurigan asaga kan hadda Nairobi aan idinkugu hayo kugu badan oo rag dhisteen, kaash buu ku dhisay, kaash buu ku dhisay. Marka wuxuu ku leeyahay: "Xagga aniga guri kama rib, waa dhul gaalo." Waa runta, waa dhul gaalo, laakiin wiilkaada adaa ku dhalay. Waxay ahayd mar inaadan ku dhalin carruur oo dee halkan guri ka dhisato, halkan aad ka guursato, halkan carruur aad ku dhashay ahayd. Laakiin marba haddaad ku dhashay, waxaa wanaagsan marka koowaad priority waa inaad saartid meesha cunugaada ku dhashay, ama Australia ha noqdo ama Canada ha noqdo ama Maraykan ama Yurub ha noqdo. Ka bacdina gurigaad markaad gacanta ku dhigtid, kirayso, ka soo guur, meeshaan imaw. Mustaqbalka ku xisaabtan 30, 40 sano, 50 sano ka bacdi, marka ay nafta kaa baxdo ama aan iga baxdo, carruurtaas waa noqonaya. Marka gurigaas meel gurigay mataqaana ay degaan haystaan. Laakiin gurigan dabaqa intaan leego halkan ka dhistay oo dee kaash ku dhistay, ka Maraykan aad leedahay ani lacag uma hayay, oo waxaad rabtaa mataqaana aad leedahay anigu rabi miyaan qaataa, ribada inay xaaraanta aadna og tahay. Marka waxaan arkaa arrintaas ida waa yacni waa been lagu noolyahay, waa dadka qurbaha ku nool been ay ku nool yihiin wey. Marka waxaan ku leeyahay, walaalkayow, dabaqaan gad. Ani waxaan ku leeyahay dabaqaan gad, Maraykan guri ka dhiso. Ma aha micneheed inaan meeshaa degnaa ku leeyahay. Gurigaada kirayso, ka soo guur, halkan carruurtaada ku korso, laakiin mustaqbalka ka fikir. Dadkayda badanaa Soomaaliyeed badanaa waxaa weeye mustaqbalka ma fikiraan, waxay igu wareeraan mar waxay leeyihiin: "Niyo, xagga guriga ka gataad leedahay, marna intuu soo guuraad leedahay." War i dhegayso, waxaan ani kuu leeyahay xagga guriga ka gado waa carruurtaada mustaqbalkooda, because halkaasay ku dhasheen, halkaasay ku noqon doonaan, mustaqbalkaas carruur ku dhali doonaan. Laakiin micneheeda maaha meeshaas inaan ku waxayeysiinaya. Meeshaas waa meel dadka halkan joogaan dhahaa cunugna ha u dhoofinin, adigana ha tegin. Haddaad u dhooftina carruur xaasa ku guursana, ka soo guur. Laakiin meesha dadaa degan, milyan Soomaaliya degan, mustaqbalkoodii maxaa xal eh? Taas waa talan kaaga hadlaya oonan ku leeyahay guri markaad ka dhisatid carruurtaadaas waa kaa dhaxli doonaan. Midaan ka hadlay wey. Laakiin gurigan hadda dabaqan arkaysaan, aakhirka walaalka ay abtiga ay adeerka ay habarirta ay dadkii kula dhashay unbaa qaadan doono. Cunug Maraykan ma qaadanayo. Weligaaba dhaha adigu mataqaanaa magaciisaan ku soo qori, magacoodaan ku soo qori, war magacaada hataa ku qor. Meeshaan waxaan arkay dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad yari waa jiraan, laakiin badanaa meeshaan waxaa ka socota khayaanaan innaba caadihin. Gurigaada adoo u joodo ayaa dowladda loo tagaa, magacaada laga wareejinaya. Arrintaas idaa waxay ku dhacday wiil aniga aan mataqaanaa London la joogo oo walaalkiis laxmi ah oo asaga aaminay oo guri Xamar fillaha ka dhisay. Aakhirka markuu u tago guriga waa raba u dhahayna, guriga asaga haa mataqaan magacaydaan ku qoray, anaa isku qoray gurigan. Waa meermeeri, waa meermeeri. Markii dambe wuxuu ogaaday gurigii inuu asaga isku qoro, asaga leeyahay. Marka weligaaba adi dheh anigu magaca carruurtaydaan ku qoray dheh. Markaan haddaad marka guri halkan London ka gadatid ama Maraykan ka gadatid, halkan imaw marka guri ka gado. Haddaa Ilaahay hanti ku siiyey, laba meelood guri ka gado. Laakiin fikirka gaaban oo waxaan diidaa aniga aad leedahay anigu Maraykan waa ka soo guuriya. War adig ka soo guuri haddaa rabtid, laakiin waxaad ogaataa wiilkaada iyo gabadhaada waa ku noqonayaan, mar unbay ku noqon doonaan markay weynaadaan. Marka nooshahay ayaan xogoo kaa ilaalinaya oon kuleeyahay war mustaqbalka ka fikir, 100 sano, 200 sano ka fikir. Marka ummaddeena dibadda ku joon oo beenbeenta ku nool, Ilaahay subxaana wa taala ka barya ha ka dhigo kuwa xaqiiqda ku nool oo dee guryahan ay intaan leeyihiin oo guryahan aan arkay oo laysoo tuso dabaqyada oo Nairobi ay ka dhisteen, hakaana ay ku nool yihiin xayaatul kalab.
Oo ay leeyihiin mataqaan guri council lima siinin, dowladda Section 8 ma siinin, inta mataqaana carruurta waa liiga saari, guri kale homeless aan ahay, kuwa drug cunaa liila deji. Ninkaa beentuu ku noolyahay ka warram. Ilaahan kugu dhaarshee, meeshaana fille intaan leegu ku leeyahay, Xamaruu ku leeyahay, Jigjigu ku leeyahay, Jabuuti, Hargeysa ku leeyahay. Riyadaas ka baxaan ku leeyahay anigu. Markaan Ilaahay subxaana ummaddeena ha soo xifdiyo, ummaddeena Allah xifdiyo. Ummaddan dibadda ku nool waa ummad dhibban, waa ummad rafaadsan, waa ummad beenbeen ku nool. Kuwa xaqiiqda ku noolaada Allaha ka dhigay. Ilaahay subxaana wataala waxaan ka baryaa Allah xifdiyo ummaddaas. Dad badan ay caawiyaa, waa dad sadaqo badan, waxba badan ma haystaan, laakiin waxaad moodaa inay ummadda u faanayaan, inay ummadda u faanayaan. Oo meeshan hadda markaan arkay hebel dabaqaas u dhistay, hebel dabaqaas, markaas waxaan ku yidhahdaa, adi ma soo aragti suu ku nool yahay? Ma aragtay xayaatulkalbi ku nool yahay. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.